Iyadoo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose muddo 3 maalin ah oo ku eg 26-ka bishan oo ku beegan berri oo la filayay in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ka qabsanto munaasabadda caleemasaarka ee hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Madoobe, ayaa waxaa maamulka Jubbaland war-saxaafadeed uu soo saaray lagu sheegay in dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka ee la filayay in berri oo Khamiisa ay ka qabsanto magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo nuqul ka mida uu soo gaaray warqabadka TV-ga Dalsan ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay halkan ku wargelinaysaa dhammaan martidii sharafta iyo wufuuddii lagu casuumay, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in muddo kooban dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday in ay markaasi dhacdo 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019 oo ku beegan maalinta berri ah. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: dib u dhigista xafladda munaasabadda caleemasaarka ayaa timid kadib markii si sharci darra ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga hor istaagtay wufuuddii iyo marti sharaftii kasoo qaybgeli lahayd munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kaloo badan, socdaalna ku imaan lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu soo gebagabeeyey: falkan sharci darrada ah ayaa waxaa weelinaya ciqaab wadareed iyo xayiraad xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku samaysay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland war-saxaafadeedka uu soo saaray kuma uusan cayimin kumana uusan caddaynin wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee dib loo baajiyey. Maxamed Cabdi Xasan Idle, Dalsan TV, Muqdisho.